Armin wuxuu go'aansaday inuu ka dhigto hilibka Brand mid isaga u gaar ah. Wuxuu qaybiyey qaybaha meydka isagoo u sii diyaariyey sidii cunto ahaan. Hilibka la jarjaray waxaa la geliyey qaboojiyaha iyadoo qaybo gaar ah loo diyaariyey si loo isticmaali lahaa mustaqbalka. Armin ayaa bilaabay inuu si dhab ah u fuliyo qorshihii, isagoo jaray xubinta taranka ee Brand, weliba asagoo nool uu ka jaray. Markii saacadda ahayd 6 PM, Armin wuxuu si toos ah u dilay Brand isagoo xanuun u geystay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal janalkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii kugu horeysa oon soo boqoto, waxaa ka codsanaa in aad nagu soo birto, videogana aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambalaalkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Mahadsanid. Dhacdadeenii maanta. Maalin Sabti ah, 9-kii Maarso 2001-dii, waxay ahayd maalin caadi ah oo aad u qabow. Magaalada Rottenburg an der Fulda ee Jarmalka, cimiladu waxay ahayd daruur iyo roob yar, laakiin gudaha guriga Armin Meiwes wax walba waxay u muuqdeen kuwo deggan. Haddana waxaan ogeyn in Armin uu maskaxdiis ku haystay qorshe madow oo aan caadi ahayn. Armin oo ahaa 41 jir wuxuu ahaa nin keliya ku nool gurigiisa oo horey u sheegay inuu leeyahay rabitaan gaar ah. Muddooyinkii hore Armin wuxuu noqday qof caan ka ah forumka internetka, gaar ahaan kaas oo loo yaqaanay Cannibal Cafe. Meelahan waxaa iskugu yimid dad qaba fikiro argagax leh, kuwaasoo doonayay inay ka wada hadlaan rabitaankooda ay ku leeyihiin cunidda hilibka bini'aadamka. Armin wuxuu dhammaystiray qorshe uu ku doonayo inuu ku helo qof kale oo isku arkaa sidii uu isagu arko, qof ku raaxaysan kara falka uu nafsadiisa ka xushmeeyo. Wuxuu raadinayay qof ku raacsan si uu go'aan ugu gaaro, taasoo ugu dambayntii ku dhalisay inuu helo Brand Yorgen Brandis oo ahaa injineer ka shaqeeya magaalada Berlin. Brand oo ahaa nin 43 jir ah wuxuu sidoo kale dhammaystiray raaligelinta uu ku rabay inuu isku arko Armin. Waxaa caddeeyey inuu doonayay inuu bini'aadan ahaan u baxo, taasoo ku sii hogaamisay inuu u safro magaalada Rottenburg si uu ula kulmo Armin. Qorshihii madoobaa wuxuu u muuqday mid aan wax shaki ah ku jirin. Labadoodii waxay si xur ah isku raaceen inay rabitaankooda xaqiijiyaan. Rabitaankoodu wuxuu ahaa Armin wuxuu doonayay qof uu isagu dilo, balse Brand Yorgen Brandis asna wuxuu rabay in la dilo. Wuxuu raadinayay qof nafsadda dhaafiya. Ugu dambayntii way kulmeen si labadoodaba ay riyadooda u rumaystaan. Armin uu helay qof uu dilo, Brandna uu helay qof nafta dhaafiya. Saacadda markay ahayd 3 PM, Brand wuxuu soo galay guriga Armin oo ku yaalay magaalada Rottenburg. Waxaana labadaa nin iskugu yimaadeen sidii laba saaxiibo ah oo horey isku garanayay. Armin oo mar hore ka xishoonayay dhibaatada uu wajahayo wuxuu si degan ugu caawiyey Brand inuu guriga soo galo. Brand wuxuu arkay qolka fadhiga oo si qurux badan loo hagaajin, laakiin waxaa jiray qalab muuqday oo ahaa kuwa looga talagalay in lagu fuliyo qorshihii falka madoobaa ee ka dhaca internetka. Gurigii Armin waxaa yaalay kaamirado waaweyn, minshaar, midiyo waaweyn iyo sariir dabaxsan oo loogu talagalay in lagu sameeyo fal aan la saadaalin karin. Intii ay isku diyaarinayeen, Armin wuxuu siiyey Brand khamri Iyo daawo hurdo ah si loo yareeyo xanuunada. Waxay sidoo kale bilaabeen inay ka hadlaan siyaabo ay ku gaari karaan heshiiskooda. Saacadda markay ahayd 4tii PM, Armin ayaa bilaabay inuu si dhab ah u fuliyo qorshihii, isagoo jaray xubinta taranka ee Brand, weliba asagoo nool uu ka jaray. Armin wuxuu ka sameeyey muuqaal buuxa isagoo filanaya qaybaha kala duwan ee falka, isagoo ka fogaanaya dhacdada weyn ee dhimashada. Brand wuu suuxay markii uu qaatay daawada hurdada, waxaana uu ku heshiiyeen inuu sii wado wax walboo dhaco, inuu si tartiib ah u dilo wax walboo dhaco, uusan ka joogsan. Waa nin u soo baxay in nafta la dhaafiyo iyo nin u soo baxay inuu nafta dad dhaafiyo. Labadoodii waxay ku riyoodeen waa waxaas. Kadib marka uu Brand suuxay, Armin wuxuu go'aan ku gaadhay inuu dhaqaaqo. Markii saacadda ahayd 6dii PM, Armin wuxuu si toos ah u dilay Brand isagoo xanuun u geystay. Waxa uu qaaday qorshe si uu hilibka Brand ugu diyaarsado cunto ahaan, isagoo u jarjaray qaybo badan ee meedka. Armin wuxuu go'aansaday inuu ka dhigto hilibka Brand mid isaga u gaar ah. Wuxuu qaybiyey qaybaha meedka isagoo u sii diyaariyey sidii cunto ahaan. Hilibka la jarjaray waxaa la geliyey qaboojiyaha, iyadoo qaybo gaar ah loo diyaariyey si loo isticmaali lahaa mustaqbalka. Markaas kadib Armin wuxuu go'aansaday inuu hilibkaas cuno muddo dheer uu u isticmaalo sidii cunto ahaan, asagoo qaboojiyaha ku urursaday. Sidoo kale waxaa muuqday in Armin uu sii waday inuu raadiyo ama uu samaynayo xiriiro internet oo ku saabsan rabitaankiisa madow. Waxa uu si joogto ah u cunayay hilibka Brand, isagoo qoraallo badan ka samaynaya sidii uu dareemayay. Armin wuxuu sheegay inuu qayb ka yahay Brand oo uu weligiis la nool yahay. Bishii Oktoobar 2002dii, booliska ayaa helay caddeymo sir ah oo laga helay forumka Cannibal Cafe, waxayna garwaaqsadeen in Armin uu ku sugan yahay xaalad halis ah. Waxay bilaabeen baaritaan, waxayna boolisku raadiyeen Armin markii uu codsaday qof kale oo la mid ah Brand Yorgen Brandes. Markii ay booqdeen gurigiisa Armin, waxay heleen dhammaan macluumaadkii uu soo qoray, hilibka bini'aadam ee qaboojiyaha ku jiray iyo muuqaal uu ka duubay Brand Yorgen Brandes, weliba asoo dilaya ama nafta dhaafinaya, kadib uu jarjartay qaboojiyaha uu gashtay. Saacadda markay ahayd 11dii PM, boolisku waxay gaareen guriga Armin, waxayna heleen dhammaan caddaymaha rumaynta, qoraaladii uu Armin soo qoray, qoraaladii uu isticmaalayay iyo muuqaal uu ka duubay Brand Yorgen Brandes. Dhammaan waxay caddeeyeen inuu sameeyey falka uu ku dilay Brand Yorgen Brandes. Armin ayaa qirtay falka, isagoo sheegay inuu doonayay inuu la noolaado qayb ka mid ah Brand Yorgen Brandes. Hadda waa su'aale, qof la dilay suu dad ula noolaana? Waa yaab. Maxkamaddii ugu horreysay waxay Armin ku xukuntay 8 sano oo xabsi ah, sababtoo ah waxaa loo arkay in dilka uu fuliyey uu ahaa mid lagu heshiiyey ama mid la isku raacsanaa, asaga iyo Brand Yorgen Brandes ay ku heshiiyeen Armin uu dad dilo, Brand Yorgen Brandesna nafta la dhaafiyo. Waxaa loo arkay dil lagu heshiiyey. Laakiin 2006dii waxaa la furay dacwad cusub, iyadoo Armin uu ku jiray xaalad adag oo la xiriirta dembiyada kale ee cusub. Maxkamaddu waxay go'aansatay inay ka xukunto xabsi daa'in, iyadoo loogu dhawaaqay inuu dhab ahaantii falka uu geystay uu yahay mid aad u halis badan. Maalin Sabti ah, 9kii Maarso 2001dii, waxay noqotay maalinta taariikhiga ah ee lagu xasuusan doono dhacdada ugu xun ee bani'aadamka. Armin Meiwes iyo Brand Yorgen Brandes waxay gashay xiriirada aan la qiyaasi karin Oo ku saabsan rabitaanada madow ee bulshada dhexdeeda. Sheekadan ayaa weli taariikh ahaan ka dhex muuqata inta badan oo ka tirsan dadweynaha, iyadoo qaab dhismeedka dhabta ah ee falkaas uu yahay mid argagax leh. Dhacdadan waxay noqotay dhacdadii ugu layaabka badneed. Sidee nin nool ugu fikiri karaa in la dilo ama uu u oggolaado inuu qof u tago in la dilo? Sidee ugu oggolaan karaa? Qofku wax dilaayo waa la ogyahay ee waa dilaa, balse intaa qof u tagtid ma dhihi kartaa naftan way dhibtay idhaafi, intaa daawo u cabtid aad u seexatid ha lagu dilo? Waa xanuun. Dhacdadan dhacdo la mida intaa dib u kulmayno, tana kula dabuuxiisa leh. Ciao ciao.